Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey qaraar sharci darro ka dhigaya heshiiskii xalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasi oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qaraarkan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee soo saareen waxaa warbaahinta u akhriyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Qodobka koowaad, heshiiskii is-afgarad ee dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland ee Janaayo 1deedii 2024 lagu gaadhay magaalada Addis Ababa waa waxba kama jiraan aan lahayn saldhig sharciyadeed, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, shuruucda caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika iyo xeerarkii lagu aasaasay urur goboleedka IGAD, iyo qaraarada caalamiga ah ee Golaha Ammaanka oo xeerinaya madax bannaanida dalka, iyo xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Qodobka labaad, heshiis kasta oo caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keliya xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel marinayo xeer madaxweyne si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa qa ee dastuurka kumeelgaadhka ah, laguna soo saarayo faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kale oo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aan sharciyad lahayn. Qodobka afraad, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si deg deg ah u gaadhsiiso xeerkan Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD iyo xafiiska Qaramada Midoobay, maadaama shacbiga Soomaaliyeed xaq u leeyihiin bedqabka dalkooda, ilaalinta gobonnimadooda iyo midnimada geyigooda. Qodobka shanaad, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka, si waafaqsan qodobka 42aad faqraddiisa labaad xarafka a iyo i ee dastuurka federaalka. Qodobka lixaad, qofkii ama hay-addii Soomaaliyeed ama caalami ah ee ku xadgudubta xeerkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta guud iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan ku aadan. Qodobka toddobaad, xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkuna ku meel mariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa tilmaamay in uu burburay islamarkaana waxba kama jiraan uu yahay heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku saxiixdeen Itoobiya.
Guddigii aan darsanay oo runtii ahaa aqoon-yahano, sharci yaqaano, ay arag iyo maaragtay dad qiiro badan ugu jirto dalka, dhibaato dalkeeni la damacsan yahay. Waxaan leeyahay waxay noo soo diyaariyeen qaraar aada u mug weyn oo ku qotoma shuruud caalamiga iyo ummadda dalkeeni. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa in maaragtay qaraarka la ansaxiyo oo aan war kale badan aan iska dhaafno. Xeerka maaragtay ay soo jeediyeen in xeerkaas aanu ansaxino, saasaan soo jeedinayaa oo aan doodeeni maanta miri dhalkeeda inuu noqdo xeerkaas ansaxinta inoo noqdo. Xildhibaanada taas ma nagu dhacsantihiin? In la ansaxiyo gacantaa taagin. Aadaad dejiya, dejiya. Inta diidan, inta diidan, diidi ma laha. Inta ka aamustay, inta ka aamustay. Kooramkeena wuxuu ahaa oo maanta shirkeena ku furmay aqalka sare 29 senatar, golaha shacabka 151 xildhibaan. Intaas maaragtay kooramkeena ku furmay. Cid diidi ma laha, cid ka aamustayna ma laha. Sidaa daraaddeed xeerkii guddigeena soo jeediyey Golaha isugu jira labada aqal waa wada ansaxiyeen, waana ansax. Waxaa buray si qaanuuniya u buray afgarashadii Muuse Biixi iyo Axmed Abiy Axmed Addis Ababa ku qoreen, waa waxba kama jiraan, si qaanuuni ba u buray. Waana mahadsantihiin, shirkan waa inoo.
Madaxda dowladda Soomaaliya, madax hore, siyaasiyiin iyo dad shacaba ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiskii is-afgaradka lagu tilmaamay ee xalay Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasi oo Itoobiya ay ku yeelanayso 20 kilomitir oo iskuweera oo badda cas ah, kaasi oo ku yaala dhulka Somaliland, Itoobiyana ay ka dhiganayso saldhig ciidan iyo dekad.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.